Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo garab istaag dhaba ka helay shacabka Qardho iyo odayaasha Puntland ee degmada Qardho oo runta u sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog hoose oo laga helay kulan xalay ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Bari iyo waxyaabihii ka soo baxay. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo heshiis la gaartay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa isbedelay? Ma saxbaa in Shariif iyo Farmaajo uu heshiis hoose dhex maray? Warbixinno iyo xogo ayaan idinkaga haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo bilaabay ololo cusub oo madaxweyne Farmaajo ka caraysiiyey, iyaga oo soo bandhigay qodob lagu xallin karo muranka doorashooyinka dalka. Haddaba muxuu yahay qodobkaasi? Faahfaahino ka soo baxaya qarax lagu dilay mas-uuliyiin oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo wajahaysa ceeb weyn xilli laga sheegayo in dalal ay Soomaaliya ku jirto ay codkooda Qaramada Midoobay waayi doonaan. Maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan kusoo qaadi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Waa galab Talaada ah, 19-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiina taasna la fahantanay. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinka ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeyn doonaa dhinaca iyo deegaanada markaasi Puntland, halkaas oo si weyn looga taageeray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aan ku horeyno magaalada Qardho ee dowladda Puntland ka tirsan ee gobolka Bari, balse Puntland ay gobolka Karkaar ugu magacdareen inay magaalo madax u tahay, ayaa waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee Qardho iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ah madaxweynaha maamulka Puntland wuxuu kasoo jeedaa magaalada Qardho. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadlay xaaladaha guud ee wadanka. Wararka hoose ee aynu ka helnay kulankaas ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aad ay odayaashu dhaqanka ugu dhaliileen siyaasadda qallafsan ee uu kala horyimid madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bulshada iyo dadka hogaanka dhaqanka u ah ee dadka ku nool magaalada Qardho ayaa si weyn u taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay shacabka Puntland iyo odayaashooda dhaqanka ay u sheegeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qaldan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana ay qasab tahay in ummadda Puntland uu ka hor leexdo isla uunana ku matelin siyaasadda qallafsan ee dowladda dhexe lagu cuuryaaminayo. Dadka reer Qardho ayaa u muuqda inay si weyn u taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay dhowr jeer fagaarayaasha ka sheegeen in aanu siyaasadda lagu hogaaminayo Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu wado aanu raalli ka ahayn. Madaxweyne Deni ayaa isaguna ku dooday in loo baahan yahay in siyaasad mid ah lagu wajaho doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay in maamulka Puntland uu yahay maamul uu dhaqaale iyo xoog badan uga baxay ee ummadda Puntland, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba ha haatee, muranka doorashooyinka ayaa meelo dheer gaaraya, waxaana la sheegaya in deegaanada Puntland uu ka socdo kacdoon hoose oo lagu hayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ay suuragal tahayba in xilka looga tuuro. Dadka kacdoonka wada ayaa si weyn u taageersan dowladda dhexe ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa warar hoose oo la helaya waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ay heshiis la galeen, inkastoo aan magacyada musharaxiintaas lasoo bandhigin. Hase ahaatee, warkan soo baxay ee heshiiska sheegaya iyo isbeddelka siyaasadeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu arkay markii uu kasoo laabtay dalka dibaddiisa ayaa muujinaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo badinayo inuu yahay ninka heshiiska hoose la galay dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay uun dalka kusoo laabtay ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xiisadda siyaasadeed, isagoo oo bedelay jawigii uu hore uga hadli jiray, waxaana uu aada ugu celceliyey in dalku uusan dagaal geli doonin, isagoo oo ballan qaaday in musharaxiinta kale oo dhan aysan diyaar u ahayn. Ilo ku dhowdhow mucaaradka ayaa waxa ay u sheegeen janalka Warqaa TV in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay beryihii u dambeeyey kala fogaanayeen, gaar ahaan xagga aragtida siyaasadda ee doorashada lagu wajahayo. Taageerayaasha Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta uu wax ka dhageysta ayaa u sheegay in muddadii uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gaartay sumcad xumo siyaasadeed iyo markaasi in bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay ka aamin baxeen ka gadaal markii uu jeediyey hadallo uu ka baaqsan kara oo ahaa kuwo xanaf leh oo siyaasaddiisa dhaawacay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah laba nin oo xilalka isaga kala dambeeyey, waxaana muddadii uu Xasan Sheekh Maxamuud talada joogay ay aada siyaasad ahaan isu diriirsanaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isu arkay inuu yahay qofka keliya ee bedeli kara Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay uu dhibano u ahaa, sida ay qabaan dadka isaga taageersan, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu doonayo inuu ka takluso dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka si uu u noqdo qofka ugu rajada badan marka la gaaro doorashada soo socota ee la qaban doono. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka Sheekh Shariif ka yimid ayaa dad badani u aaneynayaan xaaladaha guud ee dalku uu ku sugan yahay, iyada oo uu haatan arkayo fursad ku aadan in xitaa taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo uu qayb ka mid ah isagu heli karo. Dhinaca kalena, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa bilaaba ololo cusub oo Madaxweyne Farmaajo ka caraysiiyey, iyagoo soo bandhigay qodob lagu xallin karo muranka doorashada ee dalka ka jira. Sida ay ilo hoose ee inoo sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 10aad ee Jamhuuriyadda, siyaasiyiin mucaaradka ka mid ah iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa bilaabay in ay qorsho cusub oo ololo xoogan ay ugelayaan ay ka dhex bilaabaan doorashada dalka. Qorshahani ayaa waxa uu yahay in baarlamanka 10aad ee hadda jira muddada loo kordhiyo, islamarkaana muddo 2 sana ama hal sana ah muddo xiloodkooda lagu kordhiyo, iyaguna ay doortaan madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee yeelanayso. Arrinkaas wuxuu aada uga caraysiinayaa Madaxweyne Farmaajo iyo dadka saaxiibka kula ah siyaasadda, kuwaas oo doonaya qaarkood in ay xilal cusub oo baarlamanka federaalka ay soo helaan. Laakiin qodobkan ah in xildhibaanada hadda jira loo kordhiyo muddo xileedka, islamarkaana ay doortaan madaxweynaha dambe, ayaa ah qodob dad badan ay u riyaaqeen. Waxaa ka mid ah dhinacyada u riyaaqay beesha caalamka, musharaxiinta mucaaradka iyo xubno kale oo siyaasadda u dhuunduleela. Laakiin waxay ka caraysiinaysaa arrinkani Madaxweyne Farmaajo oo doonayo in xildhibaano cusub oo dib u doorto uu soo saaro, iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo doonaya in ay ka sameeyaan dhaqaalo culus doorashada baarlamanka federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay doodani noqotay mid xoogaysanaysa, inkastoo weli aysan si rasmi u bilaaban. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa haatan ku sugan wadanka Turkiga, waxaana la sugayaa dhowaan inuu yimaado magaalada Muqdisho. Wuxuu ka mid yahay dadka aada ugu riyaaqsan in baarlamanka hadda jira muddo kordhin loo sameeyo oo ay doortaan guddoon cusub oo baarlamaan, kadibna ay doortaan madaxweynaha. Waxa uu loo badinayaa in marka uu Muqdisho kusoo laabto uu si xoogan u bilaabo ololaha arrinkaas la xiriira. Waa hagaag. Markana warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax ee ka dhacay deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka ee lagu aaso ayaa la sheegay in uu haleelay gaari uu la socday gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka Garas Baaley oo uu heliyaan xubno kale, waxaana ku geeriyooday ilaa iyo saddex qof. Mas-uuliyiinta qaraxa ku dhintay ayaa kala ahaa gudoomiye ku-xigeenkii Garas Baaley Cali Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmadaasi Cabdirashiid Dubbad oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo injineer ah, iyo sidoo kale darawalka gaariga waday. Waxaa la xaqiijiyey geerida mas-uuliyiinta Garas Baaley, iyadoo saddex qofood oo kale ay ku dhaawacmeen, waxaana goobta gaaray ciidamada maamulka Garas Baaley oo halkaasi ka qaaday dadkii dhimashada iyo kuwii dhaawaca uu soo gaaray. Xaalka ayaana ah haatan mid degan, waxaana qaraxani uu ka mid yahay dhowr qarax oo baryihii ugu dambeeyey ka dhacayay meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda dalka. Dhinaca kalena, isla wararka xagga amniga, Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dib ula wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo saldhig ay ku lahaayeen ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM ee dalka Uganda ayaa la sheegay in ay aroornimadii hore ee saaka ka baxeen deegaanka Mashalaaye oo u dhexeeya Qoryooli iyo Buulamareer, iyada oo daqiiqado kadib ay halkaasi sheegeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in ay la wareegeen. Markana dhinaca iyo Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sagaal dal oo Afrikaan ah oo uu ka mid yahay dalka Soomaaliya lagu leeyahay lacagta ay bixiyaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey, taasi darteedna ay meesha ka baxayso xuquuqdoodii dhanka codaynta ee Qaramada Midoobey, waa haddii ay markaasi bixin waayaan lacagta laga qaado dalalkaasi ee lagu talagalay laguna kaabo miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobey. Wadamada ayaa laga doonayaa inay bixiyaan lacagaha lagu leeyahay. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 1,443,640 dolarka Mareykanka ah. Wadamada kale ee loo haysto lacagtan waxaa ka mid ah Iiraan oo laga rabo inay bixiso 16 milyan, Wadanka Congo oo 90 milyan laga rabo, iyo waa 90,000 aan idhaahday laga rabo, iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Zimbabwe oo laga rabo 81,000, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika oo 29,000 laga rabo, South Sudan oo 22,000 laga rabo, Niger oo 6,000 laga rabo, iyo Comoros oo 878,000 laga rabo, iyo dalal kale. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayay arrintani ceeb weyn ku tahay in ay markaasi bixi weyso dhaqaalahaas ay Qaramada Midoobay. Inkastoo hadda ka hor fadeexadan oo kale ay soo baxday, haddana dowladdii uu hogaaminayey, xukuumaddii hogaaminayay Xasan Cali Khayre ayaa ku guuleysatay in dhaqaalahaas ay bixiso, islamarkaana Soomaaliya xuquuqdii codaynta dib loogu soo celiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Caawa waa naga intaa.